Bootada dadku halkan la imanayaan mar dhow dad hadlayoo lahaa Somaliland hadday rabto awood bay ku geyn kartaa. Ninka dee taliyihii dhammaayay ciidanka Faysal Cabdi Bootaan ee biyo lagu dhaaminayo ka soo saari kari waaye ceelka.
Yes, bosow, adigaba qurbaad joogtaayo, kumaanaan burine.
Aniyo muudgal, muudgal, muudgal de, anigo bal muud, aniyo muudgal, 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 muudgal.
Ama qolka maamulka ama
Aniyo muud naga galde, muud naga gal.
Waar anigu ma
Muud naga gal niyow, dhegeyso, dhegeyso niyo.
War heer.
War maxaa qaldan dee? Kaaga miyaan kaa soo dhex gelin? Hiidkaa idin gaaraya markaan hadallo, hiidkaa idin gaaraya.
Hadda ninka muudka gal.
Muudgal, waa muudgala, hiidkaa idin gaaraya, dhegeysta niyow.
Somaliland doodaysaa, may dulqaad ma lihidin miya?
Waa baqay deeg, maya, waa baqay, saasay u gariirayaan, saasay u gariirayaan iyagu markay hadlayaanna way bootaynayaan. Muudgala niyo, waa baqaysaa.
Xaqiiqo jirtaan kuu sheegin.
Waar muudgal, xaqiiqdaynina muud naga gala.
Inaad muud
Heegoy, iska aamu. Heegoy, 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 waxba ha xanaaqin, heegoy.
Hadalkaa markuu dhamaysto
Heegoy, waxba ha xanaaqin, heegoy.
Farxiya u kaadi.
Hadalke maya, hadalkaygu waa ogahay inuu gubayo, moogtahay wuu gubayaa kaadi, hadalkaygu waa gubayaa. Eeg horta dee, middaa idin sheegaya waxaa weeye, wuxuu yidhi baalkii ninkii la oran jiray Micaad Miigane markuu riwaayadda uu hanjabaadda ku baalkeenayay: waxaan ahay nin bilaaya oo 100 nin oo warbahaysta biyaha u ka barmaayo, waxaanaad moodi bidaartana ceel baasinaan xukumay bambe ay ku rideen haddii ay bug tidhaahdo arladaa beebel balaash way bes beeli lahayd, anigaa ka badbaadsho ku beebayo nafteeda kayusi mayhead buu yidhi. Waxay tidhi haddaa nin buruudkaale oo berikaale tahay, maxaa bay tiri magacyadaada loo waayo bustaa hoos geliyey oo niyo u dhegayso. Haddaad sanduuq iyo waxaanaad leedahay waxay tegayaan xoog ama awood bay meesha ku tegayaan. Hadday imanayaan, adeer, Faysal Cabdi Bootaan baa Laascaanood laga soo kaxayn lahaa oo xidhan. Inta sanduuq inta aan la geyn waxaa ka horaysa marka hore Faysal meesha ka soo kaxaya. Horta saas waa mid. Sanduuq adeer meesha tegayaana ma jiro, wallaahi inaanu imanayn oo sanduuq imanayn wallay ka tahay. Midda kale, inaad dad waanatiin, sanaaduuqda cidda berigii hore keeni jirtay waxa weeye dadka deegaamada ka soo jeeda ee Somalilandta u shaqeeya. Berigii hore deegaamada waa iska iman jireen oo dan lagama geli jirin, laakiin iminka miyaad aragtee nin deegaan keenaya? Ma Faysal baa noo keenaya? Ma Ciraa keenaya? Mase ka deegaanka ka soo jeedaa keenaya? Ila noomaba yimaadaanoo waanu mamnuucnay. Anigu deegaankan ka soo jeedaana imanayn, kasool baana imanayn. Wallaahi sanduuq baad sheegaysaaye, kiish beriisaan xitaa iman karin, kiish beriisa.
Mindhaa Dabagaale iyo adeerkii indhaindha inoo keenaya.
Ya muud maya, muud gala. Wallaahi waxaad ka hadlaysaa mataqaanaa, idinku waxaad ka hadlaysaa sanduuq waaba wax
Bal soo dhigniyo dee anoo geeraari.
Arniyo muudgal, muud laga gal. War waxaan maxaa muud laga gal?
Hadalka.
Kuma jeedo.
Muudgal kaagaba lagama soo dhex gelin baan doonaa oo dhan baan waxaa waxaan qof kale maxaa dadka baqbaqaya
Soo soo koob, soo koob, ha soo ururi.
Niyo maxaa qaldan dee? Nimankani waaba niman waalane, maxay nimanka gariiraya maxay ahaayeen? Waayo waa soo ururaya. Marka waxa weeye horta niyo fiiri fayluudow, sidaas la soconno waxaan eeg boota maaha. Sanaaduuqda sida aan la soconno berigii horeto dadka degaamada ka soo jeeda oo Somalilandta u shaqeeya iman jiray. Maanta ma iman karaan weeye? Maya, ma iman karaan. Habeenkii dagaalku uu ka dhacay Laascaanood, qayb ka mid a iyagoo ku sugan magaalada Laascaanood inay carareen waad la socotaa. Ilaa iminkadaana iska daa xitaa inay yimaadaan, afkiibaa juuqda galay, ma hadli karaan. Marka nin aan deegaankiiba iman karin sanduuqa marka qofka keenayow waa ayo? Bal yaa ii keenaya sanduuqoo soo qaaday?
Waa su'aal wanaagsan, waa mahadsan.
Sanduuqa magaari tahriiba ha. Marka midda aan doonaya inaan sheego waxa weeye, niman horta sanaaduuqna ma imanayso, wax kalena ma imanayse, meesha yaan lagu wareerine. Waxaan aad leedihiin cod baa meesha ka dhacayana, wallaanu cod uga dhacayne. Haddii aad rabtaana meelaha ka qaylqayliya, haddii kalena laakiin waxaan waa fo iyo been layska soo qoray iyo propaganda wey.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way bal Dabagaalaha kolba ka soo baxayaan siin doonaa Dabagaale.
Mawlid, may maqashaa?
Ha, Dabagaale adan see cod lagu keenaya see meesha sanaaduuqa see lagu keenaya baa su'aashaas ka
Si fiican inaad si fiican buu soo hadlay. Waa nin ninkaasi waa nin adeerkaya, wax dhiba uma qabo absolute. Deegaanka wuxuu leeyahay mucaarid iyo muxaafid. Anigu maamulkan anigu maamulka argagixisaan u aqoonsanaya SSC ee isagu suu aaminsan yahay isaga u taalaa.
Inaad arrintaa
Laakiin maamulka haddii wax laga bedelayo, waxaan ahay nin dalka xoreeyey oo u dhintay oo mujaahidiin oo qalas qalas dhalay ah oo ka dagaalamay deegaankayga ilaa Taleex ilaa aaggiisa la garanayo. Nuur Axmed cid aan garanayn ma jirto. Marka xaq waxaanu leeyahay aragtideedoon la afduuban. Waxaan haddii aan fahmi waayo anu waxba igama qabato in Somaliland caawa keeno. Xoog kuma tegayo.
Inaayahaaga inaayahaaga
Xeelad Somaliland xeelad bay ku imanaysaa Oo xataa waxay tegaysaa yoocday tegaysaa Somaliland, waxayna afgarasho iyo aragti bay ku tegaysaa.
Yaanu kaadi.
Way adigu ma waxbaad
Professor Cali Khaliif Galaydh aaminsanaadii haddaan Dhulbahantana runta ma isku sheegnaa inaad malaa Dhulbahantahan wada argagixisada noqday bay Somaliland aamintay Dhulbahanta waxaa jira Somaliland.
Waxba lagaa weydiin mayo Dhulbahanta.
Wiilka hooyada iyo habar jecladaad ahayd iyo khaniiskaad ahayd iyo habar jecladaad ahayd oo hooyada.
Horta reerkan reer caayi maayo.
Inaad u kaadi ayaad u
Inaad mawlida gabadha inaga tuur, gabadha inaga qabtay.
Indho indho iyo heego meeshaan loogama baahna. Meeshaan waa Mawlid mucaarad annagoo SSC Qaatuma. Marka adoon cidna caayin, walaalkay, adoon cidna caayin, qabiilna isku xoqin, waxaa ka hadashaa mowqifkaada ka hadal. Walaalkay, waxaan ku leeyahay mowqifkaada ka hadal adoon cidna caayin, Dhulbahantana maagin, Isaaqna maagin, mowqifkaada ka hadal daasoo.
Aragtidii Dhulbahantaha Somaliland aaminsan ku hadlo.
Kelmadaha qaar naga daa, laakiin
Mawlidaha odhan kelmadaha qaar naga daa. Ninkaas reerkiisa muu aflagaadeynaya, laakiin xukuumadda ma argagixisa ku sheega ah unbuu ku sheegay inay argagixiso tahay. Khalaas, that's point.
Meelo caytaas hayn marka argagixisu maxay tahay?
Marka imika war argagixiso marka dee xaqiiqo jirtuu ka hadlaya Mawlid ma
Adigu reerkaaga argagixiso ku sheegi kartaa horta niyo meel waalanta waa qalad.
Su'aal Mawlido, su'aal baan ku weydiinaya Mawlido.
Kelmadaas waa qalad niyo, meesha ma leega.
Suldaan Mawlid, ma maqashaa Suldaan?
Mee dabagalo inaad maxaa taqaanaa arrinta reerka waa tahay, laakiin magacyo waxaan aad bixinayso haddaad reerkaaga wax ka tabanayso waa gaar, laakiin Somaliland waa keenaya.
Suldaan Suldaan Mawlid, su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Ninkaas Somaliland ugu qoran tahay wuxuu yidhaahday dadka intii ogol nimanka horta waa niman siyaasiyiin heego. Marka qoladiina mucaaradka online lagu codeeyo ma yeelaysaan talo?
Inaadeer waa qaatay.
Way maqlaysaa?
Way u daa horta ninkaas soo hadla, waa ka jawaabi doonaa su'aashaas haa.
Mawlido, ma maqashaa?
Fiican Mawlidow, Mawlidow waa ku maqlaya.
Sugdii horta dabagalo naga
Waa ka jawaabaya, laakiin dabagalaan siiyo, dabagalow dhamee, soo urur hadalka.
Hay, soo dhamaysta.
Waa hadalka waan soo dhamaynayaa. Eeg, Somaliland layskuma hayo macnaha. Eeg, mucaarad way leedahay gudaha oo waxaa ka mid ah nimanka Garxajis laydhaa, waxaa ku kacsan Ciidagale, waxaa ku kacsan Habar Yoonis. Awal ka horna Dhulbahanta ku kacsanaa oo wuxuu doonayay Somaliland loo dhan yahay. Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Baxar Same iyo nimankii hoosoo dhan waxay doonayeen Somaliland la wada dhan yahay. Somalilandna waxay ka doonayeen maalin hore waxa uu professorku sheegay meel shaa aan maanta meel ka fog baa laga dooni doona, waana wayna dhacday oo maantii taagan tahay badi. Anigoo Nuur Axmeda kule maanta Somaliland sidii aan deegaankaygii xataa nabad uga codayn lahaa, haddaan anigu xataa aaminsanahay Somaliland kama codayn karo, dhibaataa jirtaba oo waxay ku kacsanba Dhulbahantii la deganaa oo fallaagoobay oo maamul kala samaystay oo aniga aan Khaatumo aanan ka mid ahayn. Waxba kuma qaba xataa deegaankaygii, waxaan ku qabo male, umushaydii meel wax u marta male, dhibaataa jirta. Marka dee annagii oon kala bixin xaalad baa taagan. Marka Mawlidow inaad
Way adiga deegaankaaga markaa doorasho kama dhacayso soo ma?
Way ka dhacaysaa, way ka dhacaysaa deegaankayga ama Muuse ha loo codeeyo ama ha loo codeeyo nin Dhulbahantaa oo
Way maamul baa meesha ka jiray markaa maamulka saad u dhaafinaysaa? Idinkaa isku dilaya markaa meesha maamulka ma isku dilaysaa markaa? Ila maamulku ma ogola waxaas maamulka meesha.
Dee Maamulka waxaa sameynaya qarsoodi uga dhacaysa. Awalba maamul baa wax ogolaa, dadka waa lasoo qaadayaa, meesha ugu dhowo deegaankayga dadku degan yihiin baa keenaya codka, xataa kaarka ka Dhulbahanta haysta lacagtiisa waan siinayaa, ka og ka yooc degan xataa usoo codaynaya.
War xoor baan siinaya, xoor soo dhow. Xoor baan siinaya, okay.
Haa, Suldaan, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Soo dhow. Aad.
Dadka meesha saaran waan wada salaamayaa. Iyo horta haddii sheekadaasi hadda socota ay socoto, wixii waxay awalba iyagoo barankii ahaa waxay isaga sii ekaanayaan barankii.
Waa gartay.
Waa anigoo dee macnaha hadda idhaahda doorashada Maraykanka waxay ka dhacaysaa Iiraan.
Waa gartay.
Doorashada Iiraan ba waxay ka dhacaysaa Tel Aviv.
Waa gartay.
Iyo Israa'iil, ma garat? Khiyaali qofku hadduu ku noolaadana khiyaali buu ku jabaa. Marka horaa loo eeday waxyaabaha iska khiyaaliga wax wanaagsan maaha. Anigu waxaan aaminsanahay dadku inay xaqiiqda u soo noqdaan oo ku noolaadaan oo cashar ay bartaan taariikhda. Haddana qofku cashar ka baran, mar walba wuxuu ku jirayaa losing, losing buu ku jirayaa ilaa uu baaba'o marka dambe.
Waa gartay.
Ninka kule Khaatuma, anigu haddii hadalkaasi uu sii bato, runta marka laga hadlo, haddii hadalkaasi uu sii bato wax badan bay dhalaysaa. Sababaha ugu waaweyn ee dagaalkii Laascaanood u dhacay waxaa ka mid ahaa hadal xumo been ah iyo afxumo iyo been.
Waa gartay.
Waxaan kuu hubaa haddii hadalkani uu sii socdo inay Burco ka dhici doonto doorashada Khaatumo.
Haddii markaa arrinta Taleex iyo aan iyo xuduntaa lagu soo qortay meesha aan la joojin waxba.
Haddaan la joojin, waxaan kuu hubaa marka kumeel gaadhku uu ka dhammaado Khaatumo in.
Burco lagu qaban doono doorashada Khaatumo oo xaqiiqa, because dadka qaarna afkay ka hadlaan, qaarna ficil. Annagu intii xaaladuhu ay socdeen, waad og tahay, ilaa garaad, ilaa abwaan, ilaa wiilka qalaska ah, erey afkiisa ka soo baxay oo aan rumoobin ma jiro. Dagaalkan bilaaban xitaa ereyadii layidhi baa rumoobay. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka horta xaqiiqada inay ku noolaadaan baa wanaagsan. Midda labaad ee aan ka hadlaya waxay tahay, dadkani dantooda ma garanayaan. Dadkani way wada dhasheen.
Waa gartay.
Meelna ma kala tegayaan.
Aad iyo aad.
In wanaagga la eegaana wanaagsan. Dadkan inay kala ganacsadaan, nin waliba dhulkiisa uu aamino. Soomaali baynu nahay, weligeen baynu wada nooleen. Nin waliba inuu dhulkiisa aamino, nabadgelyada ay dani ugu jirto. Dadkii awalba walaalihii ehel bay ahaayeen, sidii lagu walaaleyn lahaa laga shaqeeyo baa wanaagsan. Laakiin khiyaaliga iyo hanqaltaagga waxaan jirin dadku bay sii kala fogeynaysaa, nacaybaan meesha oolin bay keenaysaa. Ama dadka Garxajisna waxaan leeyahay, maalinba riwaayadiyaan laydiin jilin, fursado badan baa idin siinay. Maalintii dagaalku uu qarxayay February fursad baa haysateen, waa laydin soo dhaweeyey, reer Khaatumo waa idin soo dhaweeyey. Waxay idinku yidhahdeen, war meesha qabsada, nimankan intaanu halkan ku baabi'een qabsada. Muuse meesha qabiilla lama dagaalamaynin, cidina qabiil ay nacayb u haysaa meesha ma jirto, runta marka laga hadlo.
Waa gartay.
Nidaam macnaha keligii talisa oo dhibaato cid walba ku haya baa lala dagaalamayay. Waxaa laidinku yidhi fursad baa haysataan, wax badan baa xaqiina la duudsiyey, wax badan baa maaragtay beerka gabdhihiina laga laaday, wax badan baa dadkiina la iska xidhxidhay, wax badan baa idinkoo xaq u leh inaad maamulka qabataan laydiin diiday. Maanta fursad baa haysataane qabsada. Way qabsan waayeen. Muuse xitaa maalintaa diyaar buu ahaa inuu u dhiibo, meeluu ka baxuu la'aa. Way ka soo waadi. Aan dhameeyo, hal in yar baa ii harsan. Way ka timid. Markii labaad buur bay halkaasay fuuleenoo waxay diyaar u ahaayeen xaggan ciidankii waa tii afka loo dhigtay inay Hargeysaba qabsadaan bay awoodeen, oo waa tii meesha lagu kala dareeray. Kaoskii dhacay kamay faa'iidaysan markii labaadna oo meeshii may qabsan.
Waa gartay.
Markii saddexaad waxaa la bilaabay in iyagii lagu duulo oo qabiil ahaan laysaga hor keeno iyagii Habar Jecladii oo la yidhahdo Habar Yoonistii iyo maarata Garxajiskii.
Mawluud, hadalka anaa ka
Inaadeeraan dhameeyeyso.
Waa ku hordhigaya kay.
Kamay faa'iidaysan haddana.
Waa gartay.
Hadda waxaad moodaa in riwaayad cusub loo soo dhejinayo. Waxaynu weeraraynaa Khaatumo, sida halkan baynu yeelaynaa, bad baa heshiis Etoobiyaan lala galayaa, waxba iyagiinba maaragtay ila meereyso lagu hayaa. Muhiimadda ugu weyne waxaan loo dhigayaana Dhulbahanta maaha oo Khaatumo maaha oo cid kale maaha oo Habar Jecla maaha, waayaan Garxajis kursigaa qabsan. Dadku inay fahmaan baa fiican xaqiiqada. 15 sano annagu xaqiiqada aanu ka maqnayn, wax badan baa naga lumay. Xaqiiqadii markaanu kusoo noqonay waanu ka faa'iidnay. Anigu waxaan la yaabanay Garxajis markuu xaqiiqada arki doono, waxa meesha loo digiye dam leeyahay, marba harag loo soo gashanayo gooniyo, harag adhi, mar harag waraabe, mar mid shabeel loogu soo gashanayo ay u fahmi laayihiin. Anu waan garan war dadkan colaad iyo nacayb iyo wax ka dhexeeya ma jiraan. Wanaag baa ka dhexeeyey. Beesha Garxajis si gobonimo leh ayaantii uga hadashay arrinkaa dagaalka. Dhulbahanta way qaateen, waad ogeyd, raggoodii baa lasii daynayey iyagii oo hubaysan, guryahoodii la geynayey, maxaabiistoodii baa si gaara loo ninkii gobonimo sidaas u dhaqma dee waa loola dhaqmayaa sidii uun bayna ahayd el aana labada beelood dad walaala ah weeye.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin afka xumi wuxuu keenaa dhibaato iyo colaad iyo waxaan meesha oolin iyo nacayb buu keenaa. Xaqiiqdu waxay tahay meesha Dhulbahanta looma socdo, Laascaanood baan ka dhacaynin doorasho. Haddii hadalkan Laascaanood buu ka dhacayaa iyo Xudun buu ka dhacayaa lasii wadana, hadalkaa iga qor, Mawlidow.
Marka garaad waxaad leedahay afxumo Afxumo nabadda way
Burcay ka dhacaysaa doorasho, Burcay doorashada Khaatumo ka dhacaysaa.
Waay garaad, waa mahadsan tahay. Afxumo nabadda way kaa kasta, colaadna waxaa kaa watar. Waay. Waay, waxaan ku noqonaynaa dooda. Waxaan siinayaa ninkaan igu qoran Somalilander sida hadalka Professor Garxajis uu jeediyey. Garaadku annagu nala hadlay, laakiin dooda idinku waxaa ka hadlaysaan arrinta doorashada iyo nimankiina kale Muuse taageersan hawshiina sida.
Dheer mahadsan tahay. Dhalinyarada meesha ka hadlaysa iyo Xorxoor iyo Booskaba waan salaamayaa. Aflagaada iyo cid la caayatoona ma jirto, inkasta oo dhalinyaro badan oo meesha soo fuushay bahashii ay meeg ka dhigayso. Yes, Boos isagu meeg baabuu ka dhigayaa. Anagu meeg kamaanan hadlaynin, dagaalna kamaanan hadlaynin. Waxaanu sheegnay uun dalka Somaliland un baa la yidhaahdaa. Beesha iyo deegaanka waxa weeye ay dhalinyarada qaar ka soo jeedaanna Ee Somaliland iyo qarankii la dagaalamay aragti siyaasadeed iyo policy siyaasadeed unbay kula dagaalamay. Laakiin doorashada Somaliland guddida qaranku soo saartay wixii ogol unbaa codaynaya. Yes boss, adiga oo nin arti waqooyiya oo Warsangeliya oo Somalilander ah baa adiguba qurbaxaad ku nooshahay oo adigu ma codaynaysid. Haddaama adigaa codaynaya? Waa maya. Inta kale ee deegaankiisa iyo bulshadiisa la midka ah ee Somalilandernimada iyo dowladnimada ee weli iyo deegaankiisu aaminsan yahay way codaynayaan, adiguna kama celin kartid. Marka midhaa waa inaad fahantaa inaad meeg qaadato oo gabaya ka sheekaysa iyo Faysal baa la haystaa iyo askari baa la qabtay iyo waxaa sheekada meesha kumaynaan haynin oo inagu meeg kumaynaan qaadanin. Waxaa laga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Waxaa lagu soo celceliyey maxaa uga faa'iideysan weydeen jaaniska iyo Somaliland. Horta marka ugu horeysa beelahan magacooda lagu soo celcelinayaa waa dad Somalilander ah, dalkan madaxtooyadoodana u tartamaya, hadday dagaalamayaan iyo haddaanay dagaalamaynba. Wax anigu halkaa ku dhex jiro oo laga dhex baadhaa iima muuqdaan. Doorasha way dhacaysaa. Ninkii maanta garab beeshaa ama deegaankaa ku celcelinaya magaceedowna waxaad ku caawin kartaa maanta waa inaad deegaankaagii ka codayso oo aad codka siiso si madaxtooyada ay fuulaan. Meesha waxa weeye inqilaab iyo dowlad la baabi'inayo iyo Somaliland la baabi'inayo iyo dagaal lagama sheekeeyo. Dadkanu kuwii buuraha fuulay iyo kuwa iminka laftigeeda Muuse dhalisanna policy siyaasadeed bay aaminsan yihiin si ay madaxtooyada u fuulaan. Laakiin Somaliland in la dumiye iyo in la baabi'iyo iyo dagaal in la galo midna toona kuma jirto. Laakiin waa aragtida siyaasiga ah ee lagu kala duwaya way taana doodaa lagu soo celcelinaya inta badanaa
Waxaa ka jawaabtaa hadal xumada, hadal xumada ka jawaab iyada lafteeda.
Doodaa lagu soo celcelinaya ah Garxajis, Garxajis. Marka weyn midha isla fahanaa. Anigoo aan kasoo jeedin beesha Garxajis, haddana waxaan Bolisigooda siyaasadeed inuu yahay in madaxtooyada iyo doorasho in la helo si ay dadku cadaalad u helaan oo kursigan madaxtooyada la isugu wareejiyo, cid walina ay u fuusho.
Nin haba jeclaa waa taysan.
Tan kale ee aflagaadada ama waxa weeye cayda, Xoor wuxuu ka dhawaajiyay bulshadan iyo dadkanu inay yihiin ehel iyo walaal, dad wada dhashay. Waxaan aaminsanahay inay intaa yihiin, inay in ka badan yihiin, inay isku deegaan yihiin, inay isku dal yihiin, inay wax wada leeyihiin, inay inan iyo abtigi yihiin. Mar walba waan ka cudur daaranaynaa, waananu dhalinaa, waananu cambaaraynaynaa aflagaadooyinka in ummad la aflagaadeeyo, beel la aflagaadeeyo, cid la aflagaadeeyo. Arrinta aad baynu uga soo horjeednaa.
Aad iyo aad.
Ciddii ku dhaqaaqdana waxay ka mid tahay uun dee dhalinyarada ku sheekaysta meelaha ee TikTok ka sheekeeya ee iyaguba beelaha kale caaya ee aan nahno war cayda inaga daaya, ummadda ka daaya cayda, ummadda fidnada ka daaya. Marka arrintaa cayda isku aragti un baanu ka nahay. In uun cid la caayo, cid si gaara loo ataago, cid si gaara waxa weeye afxumo waxa weeye loogu geysto waanu kasoo horjeednaa. Cidna kumaana raadsanin, cidna ku taageerinin. Laakiin taa macnaheedu ma aha maanta doorashooyinka lasoo saaray guddida qaranku soo saartay inaanu dhaahno dadka deegaankana way dagaalameen laakiin dalka ka mid maaha. Difaaci maysataa. Dadka deegaankani qarankii bay la dagaalameen, waa run, laakiin dalkii bay ka mid yihiin. Intii ogolena way codaynaysaa, intaan ogolaynina ma codaynayso. Simple, waa intaa. Wax kaloo jira ma jiro oo meesha laga raadiyo. Yes boosowda adiguna oo qurbaha joogtaa codayn maysid, inankaa kale aad tiri ma codaynayo, isagoo runtii ma codaynayo, laakiin adiga iyo deegaankaygii meeshaad kasoo jeeday intii ogolna way codaynaysaa, intaan ogolayna dee awalba may codayn jirna ma codaynayso. Waaba intaaba waxaynu isku haynaaba inayn maag isu qaadana iyo inaad caytanta iyo hebel baa xidhan iyo askar waxaaba kamaynaan hadlaynin. Marka doorashada
Wax yar aan kaa dhexgalo walaalkay Somaliland, adoo mahadsan oo raallina iga ah walaalkay, waa sharfan tahay, maasha Allah. Aboo, waxaad sameysaa mataqaana adiga laftirkaada marka aad doodayso rag iska dhici ha u doodin, waxaa u doodaa si cadaalad ah. Aniga anoo kasoo jeedo gobolada SC oo gudahayga profilkeygana uu ii saaraya aniga garaadkayga isla taagan baa haddana waxaan ku leeyahay Somaliland marka idinka aad tihiin, annaga hadda maba nihinba soomaha, annaga maamul baa nahay. Waana ogtahay wixii lagu kala tegay. Marka adiga laftirkaada waxaad tirahdaa dadka la dagaalay dowladooda hadhihina, waxaad tirahdaa dadka lala dagaalay dheh. Dembiga Muuse saar iyo Heego dhibka ay geysatay qeex walaale. Okay, midda labaad aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye inaa adi laftirkaada runta ka hadasho tirado war dadkaas waa dadkii shalay waxa ogaad aan ku samayna, maantana xuduudkooda way joogaan, maxaa annaga noodan ah?
Haddaan Somaliland nahay intaas dhacbo.
Way, waa mahadsan tahay. Hadalkaa waad mahadsan tahay Somaliland adna way hadalkaa.
Mayludow, wan kelma ii dhibin, adeer.
Way sida yes boss wax ka raacin sida.
Okay, ha, waxaan rabaa horta laba wax yar baan ka jawaabaya, ma badinayo. Horta mid waxaan rabaa, Mayludow, horta mid waxaan ka oranayaa dadka aad noo soo qabanayso. Fiiri ninkan haddeerta wuu xataa Cabdi Hargeysa sabuuradan dib ugu soo celinaya. Hooyadaybu caayaya, wakiilaha hooyadaba lagu wasaa meesha waa ciyaala suuq. Hadda haddaan caayo marka waxaad oranaysaa qolkaa lagu caytabaya. Waan arkayay moogta anigu
Waa aad buu qaldan yahay nin hooyo caaya waa nin.
Anigu sawiradda ma joojiyo sawiradda, laakiin haddaad soo qabato isaga iyo hooyadiiba waalidkiiba waan caaya, la socoyaa.
Waaye yes boss.
Haddaad meesha soo saarto, sababta waan arkayay wuxuu soo qorayey. Taa intaasa kaga gudbaya. Kow, mid waxa weeye, mid horta waxa weeye hadalku haddeerta markii dhoodigu lahaa dhiw. Fiiri sida aad la socoto, maanta haddaan kugu idhaahdo haddaan ku idhaahdo maanta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya haddaan idhaahdo maanta waxay ka shaqaynaysaa ama waxay imanaysaa Hargeysa oo ay ka furanaysa safaaradda Soomaaliya laga furayaa ama waxaa laga furayaa, muxuu ahaaye, xildhibaanada matala Soomaaliya imanaya. Eeg, inta aad tira leegtihiin dhammaantiin waad xanaaqaysaan. Sababta aad Soomaaliya uga xanaaqaysaan oo u diidantihiin inay yimaadaan macaa kuwa idin metelaa Hargeysana waxa weeye dhibaataa naloo geystay berigii dowladdii Soomaaliya, garanaysaa? Okay, anigu hadalka aan diidanahay waxa weeye, adeer, dowladdii Soomaaliya aad ka tirsanayd baad dhibaato ka tirsanaysaan. Anigu mid aan ogahay inay qabaa'il tahay ayaa degaanadayda ka geysatay dhibaatooyin. Haddaad intaad halka soo gashaan haddana aad tidhaahdaan dhulkii aad ogtihiin waxay ka geysatay Soomaaliya madax Muuse Bixiyo rajiimkiisuu ka geystay, haddaad halka iskaga soo qorqorataan aad la timaadaan doorasha ka dhacaysa, maag baa laydin qaadanaya maahe, waa laydin caayaya. Sababtoo ah sida idinkuba Soomaaliya aad u caydaan oo u tidhaahdaan ma sababta aad muudiga gal, muudiga gal, sababta aad u tidhaahdeen Soomaaliya miyaad ogolaataan dad Soomaaliya ka socda inay yimaadaan meeshan iyada Hargeysa iyo degaamada ka jirta soo damuud naga gal? Maxaa qofka sheekeynaya?
Waay.
Maxaa qaldan?
Waay, soo koob, Cali baa sii doonaa.
Sababta waxa weeye inaan sababta waxa weeye, eeg, dowladda Soomaaliya inaan qof baa sheekeynaya, qof sheekeynaya muxuu ahaa?
May sida waa.
Ha, okay, waxa weeye sababta dowladda Soomaaliya loo diidan yahay inay timaado deegaamo Somaliland ka tirsan waxa weeye wax kale miyaa laysku hayaa? Waxa laysku hayaa waxa weeye dowladdii Soomaaliya dagaaladii dhacay soo maaha ayaa dhibaatooyin naga soo gaadhay? Ilaa wax kaloo dadka Soomaaliyeed kala gaadhay bay jiraan oo dadkaa laysku haystaa waa intaasoo maaha. Innaguna waxa aynu isku haysanaa waxa weeye wixii Laascaanood ka dhacay ayaynu isku haysanaa. Haddaad marka tiraahdaan laas wixii waxa ay laga dalkii waxaa laga geystay ayaanu sanaaduuq keenaynaa, dee waxaan u arkaa daandaansi iyo gardarro iyo dhibaataan u arkaa. Marnaba marka annagu ma yeelayno degaamadan haddayda idinka idiin tirsanayn. Sida Soomaaliya waxaad leedihiin way noo geysatay ay idinku qoran tahay ayay annagana noogu qoran tahay degaamadan waxaad ka geysateen. Marka annagu ma yeelayno degaamadayada dhulkiina idinkuma haysano, laakiin deegaan annagu aanu
Mawlidow, Cali igu xeji.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Laakiin annagu inaa waa soo gabagabeeyay kale. Annagu marka waxaanu leenahay deegaankiina idinkuma haysano, laakiin idinku markii Soomaaliya hadda ay Somaliland ka hadasho baad qaylisaan, waxaana dhacay. Annaguna waxaanu leenahay deegaankiina idinkuma haysano, laakiin deegaamo annagu aanu leenahay haddaad ku soo qorataan meesha oo tidhaahdaan doorasha ka dhacaysa, waanu ka hadlaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii ka dhacana idinka qaaday hadda idin sheegaya.
Waa Waaye, Cali baan siinaya. Cali, waad maqlaysaa dooda, waad la socotay filayaa arrinta commissionka deegaano badan waay sida Xudun, Taleex, meelo badan kusoo qortay inay doorasho ka dhacayso. Barigaaga iyo dooda waad maqlaysaa, sida.
Kotaad baan ku salaamay weligow.
Haddaan ka
Waxaa jira mawduuciina dib u xidhin maaragtay inin wadan nin cabariya baa tahay oo dee mutacalima oo diin leh. Waxaasoo dhan isku darsaday. Dadkan meesha soo galan horta waa jaahiliin, waa dad mataqaanaa waxa fahansaneen. Eeg, iminka Abiy Axmed wuxuu yidhi wax islaaya Canfartii iyo waxaan ku uriyay Soomaalidii inamal muuna ukha faaslahu bayna akhawaykum, dad walaalaha baa tihiin ayaa la yidhi. Eeg, Marka waxaa jira xilligii maaragtay inin dadkan mataqaana waa lagu duulay.
Waa garta. Waa garta.
Muuse Bix baa ku duulay. Waxaan ku uri waxaan waxba ku lahayn ayuu waxaan kugu duulay. In 32 sannadood baa waxaan ku dulmi lagu hayay, 15 sannadood baa la dilayey. Ilaahay subxaana watacaala baa isku qoray, Ilaahay baa soo jebiyey. Laakiin waxaan la yaabay Waxaa leeyahay inagu haddaynu Garxajis nahay, Jaamaca Shabeel iyo dhibaatada iyaga haysata waxa weeye inagu gacmahaynu ka laabanay.
Waa gartay.
Waxaana ku nihi Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku naga xaaraameeyey dhiiggiina iyo waxaan ku uri maaragtay ardigiina iyo sharaftiina. Imaka ninkan uu hadlayay iidoor, iidoor, iidoor buu leeyahay. War iidoor waxba iskama gelin. Inagu Garxajis baa nala yaqaanaa. Toddoba qolob baanu soo saaray oonu ku leeyahay dadka annagu waxba kuma lihin. Waxaanu mataqaanaa maaragtay ka abaal gudaynay markii mari aloolku aanu ku dhihi waryaa dadku waa islaayaa. Xasiburi la yidhaahdo ee waxaan ku waxaa la soo saaray xabaalo. Xabaali waxa noqdeen uwaadeen. Waligaas waxa xabaalana dhaadheer ah. Markaasaa la yidhi innagaas oo dhaadheer kuula istaane waa qaxoontigii Absamay meesha lagu laayay, waa la xiray. Marka dhibaatada jirta waxa weeye inagu raalli kama nihin inaynu inagu ma camanno, raalli inagu kama nihin in Soomaali la kala gooyo, raalli kama nihin. Waxaan shalay tagay aan maanta lala yaabaa. Anigu Celfa maa ku dhashay, anigoo 10 jir ah ayaanu Daarood ka erinay. Laba guutaa joogtay, guuto waxay deganaa ceelka Ceelafweyn, indha yar haystay warsigariya midna Cabdarow.
Landheere kayga soo galay, waa ku soco, ku soco Landheere.
Muud galinaya calow soo noqo barnaamijka oo arrinta doorashada ku salay waay. Muud galinaya ninkaas ah waay calow.
Waxaan kuri arrinta waxa dulmiga Ilaahay ma jeclaa.
Anaa ku xiga Cali.
Dulmigii shalayta inoo hiiliyey.
Imika shaqada ka soo baxay u kaadidiyo war dee mawlidu dadka waan ka habshay in badane.
Waday muudgal arkiso waxaa dhacday dulmigii Ilaahay. Ilaahay baa
Layn baa lagu jiraa, saaxib.
Ilaahay shalayta inoo hiiliyey baa maantana Harti u hiiliyey, laakiin iyagu waxaa la yaabaysaa doqonnimadeeda. Annagu maaragtay markay mataqaanaa Ilaahay inoo hiiliyey maanaan lahayn Daarood baa waxaan kuuriin aanu ka adkaanay. Waxaa lahayd systemkii Siyaad Barre ayaanu ka adkaanay dulmiga iyo waxaan ku diinta beeniyey. Iyaguna iidoor iidoor baanu ka adkaanay bay leeyihiin. Warkan xagtee kuma jirin, gacantay ka taagteen. Saasaynu mataqaanaa
Oo Cali oo haddaaba lahayd ee Daaroodka markaynu ka erinay baashii haddaaba lahayd nawe.
Alaa ku yaali nin baa hadlaye. Muudka gal, adigu Warsangeli baa tahay. Muudka gal horta. Nimankan waa niman Muuse Ismaaciil oo meesha kugu wase. Muudka gal calaa khayaara ku soco.
Waa maxay xaydu? Waa maxay mawlido meeshu maxay
Waxaan dee meeluuda managa tuuta khaniiski khaniisku dhabsan wacaaya.
Xaj saalayaa Musa.
Waraa mayluudow.
War ka nacaskaa hor tuuraya sugniyo. Inaad meesha meel laga caytama meeshan. Waayo waa tuurnay ninkaas, calow kusii soco.
Waa ku soconaya inaad waa soo kaabanaya, Allah ka xashoodo. Anigu waxaa jeclay habeen kasta mataqaana qolkeena soo furto wada nin lagu dili baa tahay, ma caytatid, ninku kumaalin maayo, elo sharaf baa tahay, nin iyo diin iyo maadiba yaqaano baa tahay.
Yaar mee saa doonto qof uu hadli karaa, ra'yigaaga wada cabiri kartaa, cid ku caburinaysa ma jirto, si saa doonto Xunbaa cayda iyo
Inaadeer Mawlidow, hadalkii aan ku soo noqday. Waad mahadsan tahay.
Cali, Cali, anaa ku xigay inadeer, anaa ku xiga Cali.
Dabagaala ku soo noqday
Cali hortaa soo dhigo, Cali soo dhigo.